Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Taariikhdu waa 25-ka bisha Juun sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii Eebba ogolaado waxaynu si weyn ugu lafaguri doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowr maalmood gudahood waxa ay daabushay hub aada u fara badan, kaasi oo ay ka dejisay magaalooyin kala duwan oo gudaha Soomaaliya ku yaala. Arrintan ayaa loo arka halis weyn oo xaaladda dalka kusoo wajahan marka laga hadlayo dhinaca amniga, iyadoo cabsi laga qabo hubkaasi in dagaal uu ama lagu dagaalamo, islamarkaana uu mararka qaarkood gacanta u galo dad aan ehel u ahayn, taasi oo keeni karta halis amni oo Soomaaliya saameyn weyn ku yeelata. Haddaba waxaan eegi doonaa hubkan la daabulay iyo inta uu dhan yahay, meelaha la geeyey iyo ujeedka dowladdu ay ka leedahay eegi doonaa. Waxaa dhinacayga fadhiya saaxiibka Muxiidiin, isaga wax ka weydiin doonaa. Magacaygu waa Barreelka Casi. Soo dhawaa saaxiibeel Muxiidiin, baan kuu soo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, diyaarado hub ah yaa la daabulay muddo dhowr maalmood ah, magaalooyin kala duwan baa la geeyey. Bal soo dhawow oo hubkaasi muxuu ahaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan mujtamaca Soomaalidana daawanaya mar kale yaan aniguna salaamaya. Intaa kadib, odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, 70 jirkii xilku ka dhammaaday ee kursiga Villa Soomaaliya iska joogay, daad horta maceebba?
Maya, maya.
Laakiin markii lagugu soo celiyo waa ka nixin miya?
Ha, markay meel fogeer gaadho waxaad u dhawaanaysaa qabriga.
xoogaa Marka waad ka nixin.
Marka in lagu sheeg sheego Waxaad jeclaanaysaa in la dhaho ninku yar yahay.
aad bay ku dhibaysaa. Aad iyo aad. Marka odayga Xasan ahaa horta qori dab la wareegaya.
Hay, qori daba.
Qori daba yuu la wareegaya. Guri kastoo Soomaaliyana oo Soomaaliya dalka la yihahdo ku yaalana waa baasiin. Guriga mogta iska haddaad sidaa ku dhahdaba horuu ka gubanayaaba. Asaguna meel kasta qori dab leh yuu la raadinayaa. Wuxuu rabaa inuu dalka oo dhan isla holco hal mar, kayntu inay isqabsato, biyo demisku inuu isgaari waayuu rabaa. Marka Xasan Sheekh, sidaad u ogeydba, Soomaaliya cunaqabatayntii hubka waa tii laga qaaday. Kayd hub oo fara badan yaa muddadii ninka la Farmaajo joogay yuu waddanka uga tegey, asagana waxbuu kusoo daray. Kayd hub oo ciidaa ka badan baa yaalla magaalada Muqdisho gudaheeda. Wadanku mandate kama jiro, mogta wuu dhammaaday xilligiisii. Wuxuu niyo hadda maxaan samayn karaa? Wuxuu niyo meelihii aan ku xareeyey waagii, khasnadihii aan ku xiray hubka iyo rasaasta aan dib u furfuro. Furayaashii oo kuwii la tano bilcusbati oo kala ah, ilaa lilah, odaygii Qaaruun ahaa oo kale kuwiisii yaa meel kasta lagu furay. Albaabadii saasaa loo ballaqay kaydadka hubka ee Muqdisho yaallay. Dhowr diyaaradood oo waa dhawa la yidhi waa meelaha laga soo karaystay unbaa dabada loo geliyey. Hubkaasi xagee loo wadaa?
Diyaaradaha hub lagu guray.
Diyaaradaanku idhi yaa intiisaa loo soo fadhiisiyey, yaa duulimaadyo wada hub ah, duulimaadyo dad rakaaba iyo waxaa la yidhaahdo qola ganacsataa iyo waxqaada ma arki jirtay.
Iyo muxuu ahaa, gargaar.
Iyo gargaar iyo wax dawo iyo wax. Booskii dawada iyo gargaarka waxaa la geliyey hub, hub gargaar ah yaa socda. Xasan hubkaasi wuu raray.
Hub la isu gargaaray waa
Waa wuxuu ku jiraa waxa la yidhaahdo gargaarka degdega ah. Qofku markuu gargaarka degdega ah loo fidiyaa marka ugu horreysa xaaladdiisu adkaato, gargaarka degdega ah hub buu ka dhigay. Hubkaasi waa rasaastii qaranka. Rasaastii qaranka Xasan xaggee u rartay?
Xagee u rartay?
Wuxuu u raray goobo nabada oon dhibaatooyin ka jirin oo amni ah?
Horta meeqa diyaaradood Lix diyaaradood.
Lix. Lix diyaaradood Oo hub ah yuu raray oo yidhi halkan iisii oolim hayaane, meeshii wax ka qabanayeen aan geeyo, si aan kursiga ugu sii joogo.
oo hub ah.
Qorigaa dabkalaana inuu meel kasta ku dhoguu rabaa, guri kasta inuu saameeyuu rabaa, hooyo kasta, gabarh kasta. Waagii hore ee 2012-kii asaga la doortay, maalinkii la dooranay khudbadiisa aan dhegeysanay anoo aad u jidbaysan oo Soomaaliyada iyo Soomaalinimada aad u jecel aan khudbadiisa dhegeysanay. Weligay ma iloobin, weligay ma iloobin ereygaa. Wuxuu yidhi waxa aan ka dhabayn doonaa inaan hubiyo in guri kasta oo Soomaaliya ku yaala beriiskiisii qadadiisa ay haystaan. Xasan baa dhahaya 2012.
Hadda bariiskii qadada muxuu ku bedelaya marka?
Hubka, bistooladaha iyo waxa la yidhaahdo rasaasta inay ka wabxaan yaan hadda ballan qaadayaa buu leeyahay. Ballantii ma garanaysaa beriiska taasuu ugu bedelay.
Odayga da-da wuxuu dhintay.
Odayga waa soo wadaa sida horta.
Waxaa la markuu weynaado qofku inuu waayo aragnimo iyo khibrad iyo aqoon iyo odaytinimo iyo nabadoonnimo ay u kordho. Ninkan muxuu yahay?
Odaygu la taliyayaal buu leeyahay. Laba la taliye yuu leeyahay. La taliyayaal dibadda ku nool oo wadamada dibadda a jooga oo aan 10 jeer kusoo celino, Yoweri Museveni iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Erdogan. La Taliyayaasha ay sida u fakarayaan waxay ku shubteen dadka oo dhan baa ka hadlay inaga daa. Taliyayaal guduhu uu leeyahay.
Waaye.
Taasaa marka wax u dhintay.
Maxay kala taliyaan?
Taliyayaashaasi waxay u sheegeen niyow 75 sano, hadda 70 sanaad jirtaa, siyaasadda Soomaaliya 5 sanaad ku jiri kartaa.
Oo inta kalena?
Inta kale dee waa howlgab baa tahay ama dee malkumoodka iyo ayago howlgab baa tahay ma dhahayaane, iyo ku ballaminayaan. Waad socotaa bay leeyihiin. 5ta sana hadduu hadda nin qaato kale, siyaasadda saas kaaga dhamaatay.
Kuma soo noqonaysa.
Kuma soo noqon kartid.
Marka shantan hayso.
Shantan hadda hayso. Haddaad shantan haysan weydo, haddaad shantan cusub aad qaadan weydo oo shantan xoog ku haysan weydo, siyaasaddan way kaaga dhamaatay. Aakhirana malkumood baa aadaysaa 5 sano kadibna dee waddanka kuma meesha kuma soo noqon kartid.
Waa saas.
Marka hadda hayso, taladaasu haystaa marka. Talada marka waxaan wax fool xumaynaya ee dhan ee hubkan la raraya dad ma waxba da-dii wax u dhintay odayga, da wax uma dhimine, taladaasaa wax u dhintay.
Hey. Hubkii baan joognay marka.
Taladaasu haystaa. Hubkii baan Lix diyaaradood buu daabulay.
Lix diyaaradood buu Xagee geeyey marka?
Wuxuu geeyey Baydhabo. Halkaasuu ma ogtahay waayahan waxaa la yidhahda baroosinka ku aastay. Odaygii Aadan Madoobe ahayo.
Baydhabo horaa u qabsaday marka hadda
Kuma filla, kuma filla. Odaygii Aadan Madoobe ahaa oo ay xaaladdu ku adag tahay iyo wuxuu yidhi, niyahow, bal hub baan kuu keenayaa cusub oo hor leh. Baydhabo buu geeyey, Jowhar buu geeyey, wuxuu geeyey Laasacaanood. Laasacaanood sababta u geenay hadhow baan yaan dib ka sheegi doonaa haddii Allahu yidhaahdo. Wuxuu geeyey Dhuusamareeb, wuxuu geeyey Baad Xaawo.
Dhusmare marka Qorqor baa maanta lagu saarayay.
Waa soo wadaa.
Cadaadis.
Ninkani hubka Laasacaanood aan ka bilaabo. Laasacaanood waxay ku taallaa waqooyi bari Soomaaliya. Masaafo badan bay u jirtaa. Odaga Firdhiyaa iyo qoladan maaragtay Dhulbahante markay u tagaan iyo siyaasiyiinta oo dhahan, niyahow, wax nala qabo, wuxuu dhihi miisaaniyaddu way idinka horreysay.
Saxiixeeda.
Ha, miisaaniyadda way idinka horreysay. Macnaha mashaariicdii horumarineed ee waddanka laga fulin lahaa way idinka horreysayoo hadda xilligiinii maaha. Marka miisaaniyadda cusub yaa la idinku dari doonaa buu dhahaa, laakiin miisaaniyadda hubka ku jiraan iyagu. Miisaaniyadda hubka.
Ta lacagta kuma jiraan.
Ta lacagta kuma jiraan, miisaaniyadda hubka bay ku jiraan. Hubkan uu soo daabulay Laasacaanood wuxuu u keenay, wuxuu rabaa inuu Puntland geliyo.
Hubka Laascaanood la geeyey.
Ha.
Sideedda Laascaanood baa la geeyey.
May, reer Laasacaanood waxba kama geline. Waa marti la joogta. Waa annaga shidaal nagu agyaaloo kale weeye oo kaaluu la yidhaahdo. Ya, waa shidaal nala degano, sheexiin baa la dhahayo, dhibkiisa mooya weliga dheefteeda. Marka waxaan dhahaa marti sharaf le baa dhahaa. Dhib mooyaa dheefka waa dhan arag. Waayahay.
Marka marti aad daran wey.
Adigo waa marti edab daran.
Kolba hadduu dhib leeyahay wuxuu.
Aad iyo aad.
Dhib leeyahay waxaa weeye waa marti sharaf edab daran.
Marka waxaa dhacay hubkan wuxuu waa la yaallaa un reer Laasacaanood. Meeshuu u wado waa Garowe. Wuxuu rabaa intuu Puntland geliyo inuu Qaalaasa Gaalkacyo kaga bilaabo, Garowe kaga bilaabo, Booso kaga bilaabo. Odayga mid baan la tusin meel Soomaaliya ka mid oo nabada.
Xasan.
Ha, hal meel oo Soomaaliya ka mid ah oo degan oo wax yaala Fiican oo nolosha isugu aadisan tahay uu ka qandhoodaa.
Ninkaas oo waxbarasho muu ka shaqayn jirin goobo ahayn.
Wuxuu rabaa dadka iyagooda la mid ah masaajidka Xaaji Cali Guduud iyo waxa la yidhaahdo meeshii maxay ahayd kale waa suu ka soo jeeday.
Ada yabaan.
Aadan Yabaal. Iyagoo ay halkaa joogaan dadku inuu la ekeysiiyuu rabaa Garowe iyo Boosaaso. Hadduu helayana sababta hubkan u daabulayaan dib kaga dari doonaa. Hubkan horta lixdaa meelood buu geeyey. Beled Xaawo wuxuu u geeyey inuu odaygii Janan ahaa, Cabdishid Janan, uu meesha xoog usii xajisto. Ma waxaad aragtay weligaa iyo Allaha maamul dowladeed oo dhisan jabhaddii kasoo horjeeday hubeynaya oo hubkii qaranka u geynaya si loogu carqaladeeyo meel degan oo nidaam ka jiro oo maamul ka jiro? Weligay iyo Allahay qof sidaa u fakera ama dowlad madax ka ah oon Xasan Sheekh ka ahayn ma arag. Saas u geeyey meesha la yihahdo Beled Xaawo. Dhuusamareeb, Qoorqoor hadda baryadii iyo waawaantii hadduu ugu dambeyn wax ku qaadan waayi lahaa, wixii lagu saari lahaa bay ahayd. Hubkii lagu saari lahaa.
Bedelkeeda.
Bedelkeedii wixii la isticmaali lahaa. Tanna ku daya, lacagtan u geeya, wada hadla. Inta hadduu ku qabsoomi waayo, hubkiina tusa.
Warba waxaa soo baxay markuu tagay ninkii la oran jiray Mahad inuu hubsiday oo uu yidhi haddii uu heshiiska qaadan waayo tanaan ku dayaynaa.
Mahad. Ha. Labada hubba kuwan aan kuu sheegayana daraad weeyaba, ma aha wax ka fog. Waa daraad hubabkan meeluhu ka dejinayo shalay mooyo, daraad weye. Xogaha sida nagu siinayaan dadka ka shaqeeya barnaamijkan ee Xasan kooxdiisa ah waa inay hubabkaasi daraad markay ahayd lasoo dhoofiyey. Mahad Salaad markuu yimid bilowgiina hub ciidaa ka badan buu watay, gaar ahaana beeshiisa yaa lagu xamanayay inuu geliyey. Waxaan rabaa inaan kuu sheego aan adiga daawadayaasha u sheego maxaa ka yimaada marka hub la safriyo.
Horta marka la safriyo anu aan u ikaadiyey, Ujeedka hadda Xasan uu ka leeyahay inuu lix diyaaradood ama lix duulimaad oo hub ah uu lix magaalo u kala raro muxuu yahay?
Saddex qodob weeye. Waa amni, waa siyaasad, waa ismuujin.
Waa amni iyo waa siyaasadii, waa ismuujin.
Saddexdaas uga jeedaa. Aan marka dadka sii fahansiiyo.
Amni wuxuu
Oo aan soo wadaa amnigaas haddaad u taqaanay amni la sugo, waa amni darro kanu. Kow, wuxuu rabaa inuu amni darro ka abuuro meelaha uu asaga dadka aan taabacsanayn ay ku nool yihiin, oo dhinaca Puntland ah, oo dhinaca Jubbaland ah, oo Galmudugta cidda isaga ka aragti duwan ah, meelaha la midka ah iyo dhinacan waxaa la yihahda Gadaba, inuu ka abuuro dhibaato amni oon horey uga jirin yaa hubkan yuu u daabulaya. Waa midda koobaad. Waa midda labaad, waa arrin siyaasadeed. Siyaasiyiinta asaga uu jeebka ku sito taabacsan ma dhihi karna mowta. Marka waxaa taabaca waxaad garanayso oo aad taqaano. Siyaasiyiinta asaga jeebka ugu jira ee geed haad waayeyga noqday, haad geed waayeyga noqday, yuu rabaa inuu ugu sameeyo waxa la yidhaahdo kaar siyaasadeed oo xoqdaan. Ninku markuu cudud yeesho, Deni habeen dhawood wuxuu yidhi, waa yaabay. Maxaad la yaabtay baa lagu yidhi. Wuxuu nin baa xil ka qaadayo, Xamar baa lagala soo hadlayo, ciidan baa lagu sameyn baa la dhihiyo, asagoo taliyuhu kusoo geliyo. Xasan siyaasad ahaan yuu meeshani waxa la yidhaahdo yuu u samaynayaa arrinkan. Arrinta ugu dambeysa waxa weeye ismuujino war waa jiraa.
Intaan ahay.
Xasan anugu waa jiraa, waxbaan weli dhibi karaa, waxbaan ma dhimanin, waa noolahay, waxbaan khatari karaa, waxbaan dhibi karaa, ummaddan dhibaato ku samayn karaa. Saddexdaa ujeedo yuu ka leeyahay.
Waaye, aan u nimaadno marka hubkani waa la daabulay, magaalooyin baa la geeyey. Hub la daabulayana dee ujeedka leeda kulli waa la fahmi karaa, waad sheegtay. Hubkan xaa ku dambeyn karaa?
Hubkani waxa la yidhaahdo meeshuu ku dambeynayo waa meeshuu Xasan u qoondeeyey isagu, gacanta xag jirka dadka iyagu u yaqaanaan. Maalinta ereyga anu inagu maynaan bixin malihin, gaaladaa bixisa ereyga xag jir la yidhaahdo, mujtamac muslimiina ula jeedaan marka. Laakiin sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay qeexidda ay iyagu haystaan, kooxda gacanta kooxdaha xag jirka ah ee kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya, dowladiska Soomaaliya, yuu ku dambeyn doonaa. Kuwan loo safrinayo Puntland ee Laascaanood sii dhex marinayana wuxuu ku dambeyn doonaa gacanta Daacish.
Daacish waa la laayay.
Waay may meeshii waa degan yihiin. Idaacadahaad ka daadaawatay haweyna Muumin.
Dee Wuu dhuuntay.
Ina Muumin asagoo nabad qabuu joogaa dhulkiisa. Waa nin reer bari ah, dhulkiisuu degan yahay. Nimankii kale ee waxa la yidhahdo koox kale, kuwan asta taabacsanna waa joogaan. Hubkani gacanta kooxahaasu geli doonaa, waa laa shaka. Wuxuu gacanta u geli doonaa warlords. Wixii ka dhacay waxaa la yidhaahdo aan intaa raaciye meesha la yidhaahdo Laasacaanood agteeda, hubabkaasi, hubabkii sida khaldan gacanta dowladda uga soo baxo, maleeshiya beeleed oon kuwii gacanta dowladda waqooyi bari ku jirin ayay ahaayeen. Dad shacab ah yaa lagu layn doonaa. Gacan dad warlords ah ama dagaal oogayaal ah oo Soomaalida kala dila yuu ku dambeynayaa hubkaasi gacantiisu. Waana sida Xasan uu ugu talagalay. Waa dab iyo buul uu asigu adeegsanayo oo rabo inuu guri kastoo Soomaali leedahay uu geliyo. Cidda uu gacanteeda rabay inuu geliyana, ama meel kale ha soo marin ama soo marinine, waxaa weeye gacanta dadka aan soo sheegeen qeexay, dowladihii hubkan soo dhiibay iyo ummadda Soomaaliyeed hubkan iska lahayd ee ugu talagashay in amnigeeda lagu sugo. Waxaa u muuqata inay shaki badan gelin doonaan sida loogu kalsoonaan doono nidaam dowladeeda Soomaaliya ay yeelato oo hub loo dhiibo. Qoladan Puntland fadhida waxyaabaha ku diidanaa waxaa ka mid a markii cunaqabateynta hubka la qaaday siday uga falceliyeen. Laakiin waxaa soo baxaysa mararka qaar waxay iyagu sheegi jireen inuu dhaboobayo oo hortaada imaanayo, oo aad arkayso hubkii Soomaalidu ay dowladnimadoodu lahayd oo loo isticmaalayo reero kale.
Wixii laga baqayay. Waaya, waay Xasankan hadda ciidamada Puntland ka dhex sameeyey ee hubka daabulaya, markii Puntland ay Daacish daal kula jirtay, muxuu hub iyo ciidan ugu daabuli waayey?
Deni baa diiday buu yidhi. Wuxuu ku dooday.
Dee Deni wuxuu diiday waxaan isaga lasoo marin oo meelo kale lagu waxeeye oo halis ku noqdee. Ma uusan diidin wax intii loo geliyo hoo.
Hade ma yaa yidhiba maba u qorshaysnayd Xasan waanu iska leeyahay. Xasan soo aniga ku yidhi hadalkayga haddaay baan kugu bilaabayo, meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah masaajid Xaaji Cali Guduud iyo Aadan Yabaal inay la mid noqotuu rabaa.
Meelaha Shabaab baa haysta.
Inay haystaan buu rabaa iyagana.
Marka qabsadaan.
Oo qabsadaan oo Daacishtaad sheegayso hadduu helayo wuu u geyn lahaa hub ay ku qabsadaan Boosaaso. Xasan Si ay wax loogu
Xasanku de waa Xasankan hadda Soomaaliya jooga.
Ninkan muddadu ka dhamaatay, si waxaan loogu faanayaba ee loo leeyahay waddan baa amni ah iyo Puntland baa muuqato meel degan iyo Jubbaland baa muuqato meel degan oo ku challenge garaynaysa aanay u jirin oo dhooniyo anna waa laga haystaa magaaladaadi, anna waa laga haystaa. Haddaanay sidaa ahayn, hubkaad aragtay ee Soomaaliya ee lasoo safrinayo, laga soo safrinayo meesha la yidhaahdo Xamar, magaalada ugu dhow waa Jowhar, 90 kilomitr bay u jirtaa, waa xaafadiisii. Aadan Yabaal waa xaafadiisii.
Weli maalin Xasan Markuu tagay waa kii diyaaradda fuulay.
Dhul waa mari waaye, inuu dhulka maro waa kari waaye. Ninkaas dhan aad u jeeda marka intaasoo hubka ah intuu kaxeeyo dhul Abgaal waa kusoo xoreyn waaye. Abgaal maxaad ka doona? Harti Abgaal xoogaa haddayba ishayaanba, dhul Wacaysle waa ku xoreyn waaye isagu. Wuxuuna u daabulayaa hubkaasi meela aan dhibaataba ka jirinba si uu dhibaato uga abuuro Soomaalidu. Marka iyadoo noo arkin annagu inaan caadifad hadlayno, waa inay garato Xasan meeshu wax ku wado.
Aad waa mahadsan.
Waa u diidannahay, waxaan leenahay war gacantaan ka qabanaynaa, war Xasan sidan ma ahe, ka daabaan leenahay. Maalin dhow wuxuu yidhi anu nin nabadeed baan ahay.
Saa dhahay.
Isagu weligii yalla maleeshiyad ma qaadan.
Runtii tahay dee.
Ya.
Waa salaamaynaa.
Waa af Yunus khilaafsan. Wasalaamina Xasan. Wasalaamina.
Waay daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.